Magaaladii Ceerigaabo ahayd waxaa ka taagan arrin aad u fool xun. Intaanu hadalba inoo furmin, bal hortay muuqaalkan ila daawada.
Burshid weye, Burshid, Burshid.
Hala jooga waxa weeye Burshid. Ya.
Ah. Weye maanta, weye maanta Jimcahayd weye weliba.
Ah, wata. Aragtaan waxa.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
Muuqaalkan isagaa waa aragteen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaa Ceerigaaba ka taagan. Sidoo kale iyadana waxaan doonaya waxoogaa inaan tooshka ku ifiyo arrimihii nabadaynta ee Garaad Kulmiye iyo ragga la halmaala iyo halka iyo bariga Sool nabadda halkaa laga wado ee waxa weeyaan Garaad Kulmiye iyo ragga la socda ay wadaan. Waxaan rabaa iyadana inta aragtidayda inaan iyadana ku daro qodobka. Wixii intaa inoo raaca waa xaalxaal. Sii share garee muuqaalkan, kusoo bir halkeena YouTube haddii aad ahayd baadii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, sidaa la wada socotaan, ilaa shalay tole waxaa baraha bulshada haystay muuqaalkan ay iminka daawateen. Muuqaalkan waxaa laga soo duubayaa magaalada Ceerigaabo. Sidaa arkaysaan, dadka qaar baa Photoshop haystay iyo muuqaallo meel kale laga soo duubay oo la codeeyey. Muuqaalkani waa reality, waa dhab, waana magaalada Ceerigaabuu ka yimi. Dadkii magaalada gudaheeda deganaa ayaa intay dhinaca kaantaroolka soka u soo baxeen, baca miidhan iyo qoryo yaryar soo qaatay, halkaasay waxa weeyaan ka dhisteen. Waxaanay wax kaga doonayaan hay'ado, oo waxay doonayaan hay'aduhu inay wax ku siiyaan. Halkaa iyada ah ee qoryaha loo soo qaatay dadmay tegin. Guryahan aad arkaysaana meel qof geli karaba maaha. Waxaan la dhisay ee bacahan la amaamuday qofba ma geli karo. Waa xataa caqligu dee waxa weeyaan ile qof walba waa shaqaynaya oo ninkaad wax ka doonaysaa waa nin isba fakeraya. Meesha tan la dhisay iyo guryaha kuwa halkan ka dhisani maaha guryaha ay dadgeli karaanba. Waxa kanba bisadaa loo dhisay. Haddii haatan aad u fekerto inaad cid wax kaga qaadato, guri la geli karo maad dhistid oo ummadi ku noolaan karto, intaad waxa kan aan cidiba geli karina bisaduhu geli karaan, bisaduhu geli karaan inta aad dhisayso. Arrintaa iyada ah hay'adaha wax lagaga doonaya. Meesha waxa kan laga dhisay waa kaantaroolka agteeda wey, kaantaroolkay ku dhowda. Iminka waxaa laga soo sheegay in badha saabka iyo maayarku ay tallaabo ka qaadayaan oo waxaana ay meesha ka duminayaan, dadka iyagana ay ka kala eryayaan. Halkaa hay'adaha wax kaga doonaya ee sidaa waxa weeyaan wax u gala nimanka halkaa degan ee Habar Yoonis bari iyo waxa weeyaan nimanka Habar Jeclo. Horta waa labadaa reeroo xaggaa uma dhaafsana. Nimayaho, mid baan idiin sheegaya: magaaladii maanta idinkaa gacanta ku haya, magaaladii Ceerigaabo idinkaa gacanta ku haya. Haddii nimankii magaalada ka qaxa ee Harti ama Dhulbaante ahaada ama Warsangeli ha ahaadaan ay bahalaha kan dhisan lahaayeen, ceeb kuma ay ahaateen. Oo waxa weeyaan waa nin magaaladii ka maqan, waa nin gurigii uu deganaa ka maqan, wuxuu doonaabuu dhisanaya. Hadduu waab waabto iyo hadduu bacdan casaa dhisteenba dhistoba, waxa weeyaan isaga ceeb kuma aha. Laakiin nin isagii magaaladii looga tegey oo isagu magaaladii gacanta ku haya oo isagu degan ayaa intuu waxa weeyaan baco magaalada daafaheeda ka dhistay, waashmaan u sameeyey, la degi maaye, oo qof waliba gurigiisiibuu ku noqday. Waxa aad arkaysaan meel cid dhex maraysa arkaysaan iminka meesha tan? Bal muuqaalkan idinku celiye, cid dhex maraysa miyaad aragtaan? Ma jirta cid dhex maraysa. Oo idinkaasoo waad aragtaanoo waa cidlaynamada dubaya mooyaane qof ma joogo bini aadan. Nin waliba wuu iska noqday, gurigiisiibuu iska aaday. Intuu waxaa dhisay waashmaan baa loo diroo ilaalinaya. Waa idinkaa. Waxaa la doonaya hay'ad baa wax lagaga rabaa, hay'adahana wax lagaga rabaa. Mid baa idiin sheegaya: Maraykankii baa jooji deeqihii wixii uu bixin jiray. Israa'iil iyo meesha la yahaa Masar oo quraa buu yidhi deeqi waa u furan yihiin, wixii aanu bixin jirnay, wixii kale waanu joojinay. Hay'adaha yeelkaasina fashilme. Midda kale, meeshii magaaladii idinkaabaa haystaa, idinkaabaa ka arriminaya. Miyaysan foolxumo idinku ahay inaad tidhahdaan magaaladii baanu ka qaxnay, baanu ka maqana? Col hadeer noo dhex fadhiyaana ma jirto, cid nagu dilaysaana ma jirto. Waxa weeyaan banaankaanu ka joognaa, qaxoontigaasaanu ka nahay, bacaha arkaysaan aan qofba bini aadan geli karin baanu kaga jiraa. War waxani waa rikoodh idiin hadhaye oo nimankiina Ceerigaaba deganoo waa wax idiin hadhaye, miyaa idinaan khajilayn? Maxaa ummadda magaca uga dilaysaan? Nimayo, waxaan idiin sheegayaa waxyaabaadka qaar baa dee imaan la'aana, imaan la'aanba waa dhaafto. Waxa weeyaan imaan la'aantii baa balaase kusii darsata. Waxaasoo kale iska daaye. Halkaa maamulkaa ka talinaya Ceerigaabo, haddii uu balasaabka yahay iyo hadduu maayarka yahay iyo haddii waxa weeyaan laamaha kale ee ku shaqada leh ay tahayba, sidaa iminka waa la sheegay, waxa la yidhi way baabiinayaan oo dadkaana nin waliba gurigiisii ku noqonaya. Dee meesha cidiba ma joogin, waashmaanadii joogana waa iska kala tegi doonaan.
Oo nin waliba gurigiisiibuu ku noqon, nin waliba gurigiisiibuu ku noqon. Meesha iyadaana waxa weeyaan waxa kan waa laga baabiinaya, waa sida warku iminka igu soo gaadhayo. Hase ahaatee waxaasoo kale ha u noqonina, waa idin leeyahay. Idinkunbay foolxumo idinku tahay. Hadday hayad wax idinku siisana, waxa laydin siinaya waa garanaysa. Wax nool laydin siin maayo. Waxa weeyaan magaciina iyo mansabkiina soo celin kara laydin siin maayo. Waxaad maanta ku dhimata laydin siin maayo. Waxaad maanta waxa weeyaan magac xumo ku qaadato laydin siin maayo. Nimankii halkan ka qaxay ayaa isa soo duubi waayey oo intay baca asas dhistaan oo ay bannaanayso soo wadaan isduubi waayey. Wax cabanaya iyagii baan lagu arag. Adigoo adigu meeshii u hadhay oo jooga, maxay tahay waxa tan? Nimayow, sida tan si isugu dhawo waa idin leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qolada nabadgelyada halkaa waxa weeyaan, ama ha ahaado maayarka ama barasaabka ha ahaado ama laamaha kale ha ahaadee, waxaa leeyahay meesha iyadaa shaqaha laga qabto. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gudbayaa qodobkii kale ee nabadda Garaad Kulmiye iyo odayaasha la socda. Sida la wada socotaan, halkaa iyo barigaa Sool nimanbaa haysta jabhada Firdhiye iyo waxa weeyaan tiimkiisiiba haddeer ka talinaya garaadadii meesha balaayada ka riday. Sidoo kale Puntland baa iyana dabada ku haysa. Nabad baa iminka laga wadwadaa. Garaad Kulmiya waxa weeyaan u burtuuro hogaaminaya. Nimanka halkaa jooga waxay idhahdeen waxa aan u wada hadallo Somaliland iyo Ilaahayba kuma daradeysa si Khaatumo siman oo laba maamul goboleed. Waa siday da iyagu afkooda ka sheegeen. Aanu labadaa wada hadallo, waa la waayey, wada hadli mayno. Anigu intaa wax dhaafsiisan oo ay nimankaasi ka hadleen garan maayo. Nimankaasi haddii ay doonayaan in lagula hadlo SSC Khaatumo maamul goboleed ah iyo Somaliland oo maamul goboleed ah, waxa ku dhex jira garan maayo. Dee Somaliland waxa faa'iidaha ugu dhex jirta anigu maa fahmin. Haddii Somaliland ay Somalilandnimadaba ka tanaasulayso oo nidaam beeleed lagula hadlayo oo iyadoo waxa weeyaan beel la yahay, iyadoo beel la yahay loo wada hadlayo oo Somalilandnimada laga tanaasulayo, aanu garan maayo waxa dan ugu jira. Hase ahaatee nabadda iyo arrimaheeda waynu ka dhur sugi doonaa. Waana wax waxa weeyaan iminka laalanaho aynu eegi doono bal hadda halkay ku biyo shubato. Ama qabiil baa lagula hadli doonaa oo waxaa la odhan doonaa Somaliland aynu ka tanaasullo, SSC Khaatumada ka tanaasul, laba reer aynu wada hadallo. Ama waxay odhan doonaa laba maamul aynu wada hadallo. Ama intaa wax ka duwan oo Somaliland udana baa kasoo bixi doonaa. Iyadu waa laalana, waynu sugaynaa arrintaa iyadaana. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaa intaa i raaco xaalxaaliya dhammaan shacabka reer Somaliland inay la shaqeeyaan madaxdooda oo Ilaahayba kuma daraaday meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo waxa weeyaan ay ku nool yihiin inay la shaqeeyaan. Oo waxa weeyaan inagu Somaliland qurux badan baynu doonaynaa. Ta Soomaaliya ina sheeganaysa ay leedahay annagaa idinla baynu beeninaynaa. Waxaanu soo jeedinayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay madaxdooda la shaqeeyaan, wixii qalada inay waxa weeyaan tooshka ugu iifiyaan, ay ku dhaliilaan oo laga qabto, wixii wanaagan in lagala shaqeeyo. Waraad iyo aad baan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.